الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بإذن الله تبارك وتعالى waxa aynu maanta qaadan doonaa darsigeenii tasxiixu alqiraa'a, oo maanta aynu ku qaadan doonno insha Allahu tacaala suuratu Alhumaza. Dadku waxay u yaqaaniin Weyl bay u yaqaaniin. Magaceeda rasmiga suuratu Alhumaza ayaa la idhaha. Waa suurad gaaban weeyaan runtii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku bilaabay suuraddan: waylun likulli, waylun likulli humazatin lumaza. Waylun likulli. Meesha u horeysa aynu taabanayna waxa weeyaan tanwiinta ku jirta waylun, laamka oo haddana laam kale ka daba dhacay. Tanwiin haddii laam ka daba dhaco, waxaa ka dhalanaya xukumka la dhaha alidqaam, oo ah alidqaam bigayri gunna weliba. Maxaa yeelay alidqaam bigayri gunna waa laam iyo roo hadday ka daba dhacaan. Haddii laam iyo roo ay ka daba dhacaan tanwiinta, waxaa la idqaama idqaam la yidhahdo bigayri gunna. That means waxa weeyaan lagama akhriyayo, sawdkii sanka ka soo baxaya ma jirayo weeyaan. Oo matalan waylun likulli, sanka waxba lagama akhriyayo. Waylun, waylun, tanwiin baa u dambeysay, laam baa ka daba dhacay likulli, kelmadda labaad ee ku xigta. Marka waa lagu idqaamaya bigayri gunna. Waylun likulli, waylun likulli. Marka laba shad baa meesha ku jira. Waylunta hore, likullida laamka hore, maxaa yeelay tanwiin baa ka daba dhado lagu idqaamay, tanwiin baa ka horreysay oo lagu idqaamay laamkan. Ta dambena likulli aslan bay kulli u sheeganta markasta. Waylun likulli humazatin lumaza. Waayo humazati lumaza iyadana waa la mid. Humazatin kelmadda ah marka taada tanwiinta u dambaysa waxaa lagu idqaamayaa lumaza, maxaa yeelay isaguna waa laam kii horun buu la xukm yahay. Waylun likulli humazatin lumaza taasay noqonaysaa. Markaa alladii jamaca, alladii laamku waa shadan yahay markasta, ka taxadar inuu bilaashad kaa noqdo, kaa jabo. Alladii, alladii, la la la, saasoo kale qalad weeye. Alladii, alladii, hamsadana hawe a ha ka dhigin, waa a. Alladii, ma arkaysa? Alladii jamaca maalan wacaddadah. Alladii jamaca, jiimku dabayl ma leh, markaa yuu ja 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 iyuu noqonay, ja ja, naqas yuu wadan, naqaska ka ilaali. Ja ja. Alladii jamaca, jamaca, afkuna hayaa furnaado, maxaa yeelay waa maftuux. Maftuux means waa xaraf fatxa loo yeelay, afkaa furan markaa maftuux. Jamaca, jamaca, markaad afkaaga furto codkaaga wuxuu noqonaya cod yacni qawi ah, xooga oo si fiican loo maqlayo ayuu noqonaya. Alladii jamaca maalan wacaddada. Maalan tanwiinta maxaa ka dambeeya? Waaw, idqaam biqunna weeyaan. Marka waad yara jiidaysaa, sankana waa in laga dareemo marka qunadii. Alladii jamaca maalan wacaddadah, wacaddadah, daalku waa shadan yahay laakiin kuma boodayso wacad markiiba wacaddada, saasoo kale maaha. Soo qabo marka wacad, marka saa soo qabato daalka shid haddana wacaddadah. Yaxsabu anna maalahu akhlada. Waayo yaxsabu xaadi naqas bay leedahay. Yax yaaduna yaana ya noqon, waa ya. Yaxsabu baadana si fiican dami dibnaa soo yimi. Yaxsabu, yaxsabu, siinku waa maftuux, sa sa sa, afkuu yar furmaya. Okay, xaada naqas ku sida. Yaxsabu anna maalahu, anna nunku waa shadan yahay, adkee. Anna dabcan nuun shadan iyo miim shadan, sifada qunnaduna waa laazima, mar kasta way la soconaysaa. Qunnaduna waa sawt yakhruj min alkhayshuum. Anna, an, haddaan sanka isqabto way istaagaysaa. An, anna maalahu akhladah. Waayahay, maalahu akhladana waa la dheeranaya madka waxa madu yani waxa weeyaan almunfasil.
Inta la jiiday leeg baa la jiidaya. Anna maalahu akhlada. Kallaa, kallaa, kallaa. Ma arkaysaa? Kallaa ha ku boodin. Kallaa, kallaa. Ma arkaysaa? Kallaa. Layunbadanna, layunbadanna. Waay, maxaa ku soo iyadana? Layunbadanna waxa weeye nuun reeban oo baa ka daba dhacday. Waxa weeyaan xukunkiisu wuxuu noqonayaa iqlaab buu noqonaya, iqlaab ayuu noqonayaa. Iqlaabkuna waxa weeye qalbu nuun saakinata wa tanwiini miiman cinda albaayi. Haddii nuun reeban iyo tanwiin ay ka daba dhaco xarafka baa, hadday ka daba dhacdo, waxaa loo rogayaa tanwiinta miim ayaa loo bedelaya. Markaa layun, layun odhan maysid, layun odhan maysid, waa qalab. Layunbadanna waana xarafkaasu keliya xukunka la yidhahdo aliqlaab waxa iskale baa oo keliya. Tanwiintuna waa la mid. Samiican basiira markaad akhriso kale, tusaale ahaan samiican basiira, markaa waa isku mid. Nuun saakina wa tanwiin hal xukum weeyaan xagga tajwiidka. Marka waxaad ka ilaalinaysaa layun inay kaa noqoto, layun nuun akhrido ka ilaali. Layunbadanna, nuunkaa dambena waa shidan yahay. Okay, fi lxutama, fi lxutama. Maxaa isku xiga? Xad waa gaar, daa iyo miim baa isku xiga. Daa waa xaraf la weynanayo, miimka lama weynanayo, waana isku xigaan, kala ilaali. Marka daa maanaya kaa wada weynaanin, daa maanayana kaa noqonin, ka horena weynin, ka dambena yare. Fi lxutama, xutama, maadaysa? Fi lxutama. Wamaa adraaka ma alxutama. Iyadana waa madkii la odhan jiray almadu almunfasil. Wamaa adraaka, wamaa waa kelmad gaara, adraakana waa hamsa u soo horeysa. Maxaa isku xigsaday? Xarfulmadki oo alifa iyo waxa weeye hamza oo u dambe, oo kelmadda dambe u soo horeysa. Wamaa adraaka, daalkana qalqale, ade ade, qalqaladu adiina maaha, aduuna adana maaha, waa sawt. Waa yani waxa weeyaan tusaale ahaan marka kubad dhulka saa loogu dhuftoo kale, bugtaa ay tiraahdo kale ayay mitashaabaa leedahay. Ade ade. Wamaa adraaka ma alxutama. Waay, roodana weyne, roo roo. Wamaa adraaka ma alxutama. Naaru llahi almuuqada. Allah inaga badbaadiyo naaru llahi almuuqada, cadaabta Ilaahay shidan ee la shiday. Waaye, almuuqada. Naaru llahi almuuqada. Maxaa markaa halkaa ku jira? Horta naaru yani naar noqon, naaya noqon, waa naa naa dhexdhexaad, neena maaha, naana maaha, naa weyaan, naa naarullahi. Allah, magaca Allah subxaanahu wa tacaala, laftuljalaala marka uu ka horeeyo dama ama fatxa waa la weyninaya, mufakham weeyaan. Wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw damin ka Cabdullaahi, waa kii lahaa Imaamu Ibnu Ljazariy raximahu allahu tacaala. Marka waa maxay naaru? Raada waa damisanta soo maaha? Ruu weeyaan, ruu. Marka Allah baa ku xigta, weynay. Marka naaru llahi almuuqada. Waay, التي تطلع على الأفئدة، التي تطلع، تطلع. Waay, marka ta iyo ta baa isku xiga iyo israacin, ta to ta to ta to, kala ilaali, midna waa mustafil, midna mustacil. Tatalicu, tatalicu. Waay, cala alafida, cala alaf'ida maxaa ku jira? Hamsada a weeyaan. Cala lamku waa dhexdhexaad bayna alaf naqaska kusi daafada, cala alaf'ida i hamsada kasri, cala alaf'ida. Waay, marka halka u dambaysana maxaa loo akhriyayaa? Haa baa loo akhriyaya, cala alaf'ida. Maxaa?
Yeelay waa taa marbuuta. Taa marbuutana waxaa loo akhriyaa cinda alwaqfi haa baa loo akhriyaa markaad ku istaagto. Inaha calayhim mu'sada. Inaha, nuunka adke, hamsada kasri si fiican. I inaha, inaha yaanay e dhaman i. Inaha calayhim mu'sada, mu'sada. Maakasa saadka weynihi mu'sada, hamsadana codka jar. Mu'sada, mu hago in badan aamus sakta kuma jirto, laakiin codku go'aya. Mu'sada fii camadin mumaddada, fii camadin mumaddada. Camadin tanwiin baa ku jirta. Tanwiinta maxaa ka dambeeya? Miim, xukmuhaa idqaam bigunna. Marka waa isdhex gelinaysaa. Camadin kala jari maysa. Camadin mumadada u akhriyi maysa, isdhex geli. Camadin mumadada. Okay, mumadada maxay? Laba daal baa ka hore wuu shadan yahay, la soco. Mumadada. Wallahu aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.